Maadaama madaarkii meeshiisa laga dhisay, ma meeshii hore loo daayay dhakhtarkii?
Dhakhtarkii malaa xero ciidan iyo xerada ciidanka, meel ay xero ciidan ku lahaayeen bay ugu deeqeen oo laga dhisaya.
Ha, okay, meesha madaarka la rabay laga dhisay oo madaarka.
Ha, markaa cusbitaalkaasaa la dhisayaa, waka meeshii baasaboorada, liisamada, biyihii, laydhkiioo layidhi 20 senti baa laga dhigayaa dhowaan.
dowladda
Waxaasoo dhan baa maanta laga hadlay.
Waxaa nacay reer Burco, systemku wuxuu ku socday si fiican buu u socday, balaayo caloosha ka wada bukaa meeshaa wada degan yaa akhi. Waxay ahayd dhakhtar caalamiya caalamiya qurux badan oo lacagtiisana la musuqmaasuqin, meesha madaarka laga dhiso, meel kaloo ka baxsan in yar magaalada oo berigii horeba Maxamed Siyaad Barre uu dhagax dhigay, la fiiqfiiqay oo loogu talagalay in laga dhigo madaarka. Meesha xitaa Maxamed Siyaad Barre uu dhisi kari waayo meesha madaarka lagu sheegayo, berigii xilligii Ingiriiska ay ahayd madaar uu fiiqfiiqay baa la doonaya looga dhigo, laakiin dee ma aqaani dadkan caloosha ka bugta, dee daanta Habar Yoonis baa laga dhigaya ama Habar Jeclaa laga dhigaya, wixii bay iskula kaceeno, dee dacar bay meeshii geliyeen.
Mee waa iska caadi waxaas, waa kule meeshii laga dhisaba Burcuun baa la dee.
Maya, annaka waxaa noo muhiimsanayd duufaan inaan lagu kiciyo, maya, annaka waxaa noo muhiimsanayd dhakhtar caalami ah. Imka dhakhtarkan la sameynaya musuq maasuq ma noqonaya? Kan imika samaysan waxba ma dhaamayo. Anakuna ma rabniina wax lanaga musuq maasuq.
Maya, dhakhtarka ugu weyn ee taariikhda.
Dhakhtarkan waa dhakhtar lacag adduun la gelinaya. Kii Dubay aan kusoo arkay, dhakhtarka Dubay la dhaho mustashfa Dubay Almaani oo kalea la yiri waa laga dhigayaa. Dhaqaalaha gelayaana waa dhaqaale ina caadi ahayn. Marka dhakhtar caalamiya oo nooga dhisan Yurub, saale ka dhisan oo kale laga dhisayo, dee wuxuu u baahan yahay dhul baaxad leh, ma baahno dhul yar iyo jago yar. Marka heer Burco ka musuq maasuqas gelileeyahay, korka nacdalka kaa soo dejiya, waa nacay dadkaas, iga daayo. Calaayi xanaan usoo noqdo heer Burco, ilaa ma aqaani balaaya ku kacaysa, balaaya la dhex dhigaya.
Maydhow xeradan ciidankaba malaa waa dhul weyn, dhul aad iyo aad u weyn.
Waan soo arkay xerada ciidanka, waan soo arkay waxa ku xidha, waxa ku guran, waxa kugu guray xitaa waxyaabo hore kharaabe madaarka.
Laga qaadaya waxaasoo dhan dee.
Calaayi xal waa iska caadiye, waxay kala musuq maasuqayana kala musuq dhakhtar kan iminka dhisan waxba dhaamin bay doonayaan inay dhisaan. Yadaa waxay ah. Calaayi xal aan usoo noqono mawduuca.
Maxaa loogu diiday markaa? Malaagaanu mamaan ogeyn bay dhulka airportka dhakhtarka.
Waxaan lacag adduun baa lasoo siiyey, lacagta Burco la keenay waa lacag fara badan. Dee wixii caloosha bukay baa malaa kala gurguray, waa yeelkadooda naga dama doonaan ka hadlo maadaama Maadaama dhakhtarkii madaarka sidii loo waday aanay u dhacaynin, dee waxbaa halkaa laga musuq maasuqay, sidii dhakhtarkii Jarmal, iskuulkii Jarmalka oo kale mar qura la waayay muuqiisa iyo maqalkiisa.
Inaga daaba waaye. Arrintan Jabuuti ma kusoo noqonaa waana
Reer Burco kaa.
Mee madaxweynuhu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dhakhtarkii abid ugu casrisanaa dhulka Somaliland oo dhan baa laga dhisayaa ama Geeska Afrika. Anigu waan arkay kiliibka dhakhtarka la dhisayo oo la soo geliyey, aad buu u weyn yahay.
U yahay haddaa loo dhisay oo dhakhtar caalamiya.
May siduu sidaasaa loo dhisayaa inkastoo dee.
Sida ii muuqataa, sida sawirka noqon maaye, sida loo qoondeeyay si kaluu noqonayaa, waa meesha laga dhigay sida loo wadaan arkaa. Marka shiisha cawar kasoo jeeda, marka ma kasii hadlayo, ma doonan ka hadlo inta ka badan. Waxay doonayaan baa ha dhisteen, yaka u taala heer Burco. Heer Burco maanta waxay u baahan yihiin horumar ina caadi ahayn bay u baahan yihiin. Uma baahna nacnac, uma baahna nin intuu soo qabsado iska dhaqaaqo, uma baahna nin iska hadlo, uma baahna nin iska sheekeeyo, uma baahna. Burco waxay u baahan tahay xitaa beerihii ay lahaa jirtay mooska inay yeelato, oo Burco waxay u baahan tahay inay green noqoto, oo Burco waxay u baahan tahay dhakhtar caalamiya, oo Burco waxay u baahan tahay iyadaa isku filnaansho gaaraysa ina caadi ahayn, dhaqaalaha ugu badanna keenayse dee. Laakiin inaa musuq maasuq iyo cunaqabataynta lagu sameeyo meesha, haddaa la cunaqabateeyo way baaba'daa, way baktidaa. Burco iyo Bari waxaa saaran cunaqabataynta Qaza Israa'iil ay saartay intaasoo sano, 35 sano laleeyahay waa dowlad, haddana hay-ada imamaya, waxba imamaya. Marka anaku sidaan u qorsheynayna looma wado. Loo qorsheynay daandaan ma ahayne, meel Maxamed Siyaad Barre uu fiiqfiiqay, uu dhammaystiray. Haddaa la doonayana la rabana in la afka lagu dhufto, dee halkan Habar Jecleed ay soo xigtay baa dhib ma laha, laakiin dee wataa la bedelay wixii oo dhan. Waa iska eegi doona wixii dhacday. Calaa ayi xaal, waxaan usoo noqonaya jabhadan laga kicinayo magaciisii Awdal. Awdal jabhadda laga kicinaya hadda maaha, xilligii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayaa la abaabulay, laakiin waa la fariiseeyey. Fariise mataqaanaa? Waxaa waa la qaboojiyey, tajmiid baa lagu sameeyey, waa la istaajiyey, wax la eegiyey wadnaha ciraa la eegiyey, wadnaha ciraa la jeejgareerayey. Dagaalkuba saddex meelood buu kaa soo socdaa Somaliland.
Laakiin waxa weeyaan ta ugu muhiimsan waxa weeyaan shacabka reer Somaliland ma isku duuban yihiin? Hadday isku duuban yihiin, ta Jabuuti waxba noqon mayso, waayo Jabuuti marka hore waa magaalo aada u yar oo dee haddaa la eego Hargeysa caasimadeena ka weyneynba Jabuuti ka dhan la sheegayo. Dadkeeduna waa 800,000 oo qof, oo dee haddaa lagu sii daayo intaa degan Hargeysa ayaaba liqaysa. Marka Jabuuti iyadiiba Canfartiina hubuu sitaan, Samaroonoo lagu hubeeyaana ama Ciisoo lagu hubeeyo qaarkood oo mucaarad noqon karaana wuxuu sahlanyada lafteeda maaha. Abaabada isku furmayso, laakiin waayda xilligii aad ogeyd ee aan burbursanayna Cigaalba dhulku Cigaal lugta ugu dhuftay, waa tii lugaha badyada isa saartay baqatay. Marka Jabuuti intay nabadda tahay iyadu safe ku jirto, waa inta Somaliland safe u tahay, waliba gobolada galbeed. Gobolada galbeed safekoodu safeka Jabuuti wuu ku jiraa. Marka waxba qaadi maysa, laakiin waxay rabaan inay dhiirigelina kuwan bariga ah ay ku sameeyaan, cabsina aynoo kaynooga dhigaan. Ninkaas wuxuu yiri yaana la caayin qolada Samaroon, yaana la caayin oo dhalinyara caayisa buu yidhaah. Horta ma fiicnaba caydu shakil caam, kuwan bariga joogana inaa la caayo oo caydooda iyaka dee la yiraahdo, kuwana la yiraahdo yaana la caayin. Horta waxba caydu ma sheegayso labada dhinac. Waan waxa hore lahaa yaana la caayin, waayo waxay sheegaysa inaa la caayo, laakiin kuwa bari ha la caayo. Dee kuwa bari la jooga, kuwa bariga la jooga la dagaalmanayaan. Adigana waxay doonaysaa inay meeshaadi nabad ku ahaato, aad ummadda caydid oo ummadda markaa la caayo aad ku raaxaysataan oo tirahdaan Dhulbahanta waa Filistiin, oo Dhulbahanta markuu kaco u dagaalmado. Samaroona inaad caayada iyo xumaha ka ilaalisan digoorinte meesha waa la iswada caayaya. Inkastaan anigu caayada soo jeedinayno jecelahay inaan ummadan Somaliland darkay degaba aanay iscaayin oo wax caaya aanay macno lahayn, haddana dhalinyaradu meel kasta way ka caytamaysaa. Tii hore caytamaysa, Filistiin lagu lahaa, isxoreeya lagu lahaa, kakaca lagu lahaa, meegagla diyaaradayay, libaaxya lagu qaraacayay. Haddii laga dhacayo qolada Somaliland ay ka dhacayso labada dhinacba ha ka dhacda, laakiin meeshan waxaa ka socda musuq maasuq dowladda Soomaaliya ay wadato. Libaaxyada iyo kuwa meegaga iskugu soo dhiibaysa. Daar Cali qolkiisa intuu keenuu ku farxi jiray oo wade dadka waxyaabo badan inay wadanka ka fashiliyaan loogu talagalay. Aaladda TikTokna wax weyn ka hayo isaga iyo ininka la dhaho Shiino Colosow. Shiino Colosow dadkii ogaa ee social mediaha soo galay ee ugu horeeyay 2021-kii waa dadkii dhalinyarada abaabulayay inay caayaha soo socdaan. Markii dambena qoyar uga baxay, waayo qof weyn oo dee waxgarada isagu maaha sida Daahir Cali iskama dhex baraaqsan. Haddana maanta weyna dhex joogaa Shiino Colowow. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin in ku filan inaad dadkeena la siiyo. Lacagahan iyo caydan soconaysana waxay doonaysaa inaad ogaataan mucaarad iyo muxaafidba inaanay ahayn baheer Somaliland badankoodii oo dadka qurbaha jooga lacagta lasoo siiray. Laakiin sida kale cayda waxaa inooga muhiimsan nabadda gudaheena, ina sirdoonka Soomaaliya nagu qulqulayso, in la iska ilaaliyo, ina dadkeena soo geliso migrationkii laga dhigo inay xoog u shaqeeyaan, ina awoodda ciidan ee la saaro magaciisii xuduudaha Somaliland. Waa inay telefoonadeena iminka ninkan la dhaho Ow Cabdi, telefoonka inta dhaweed la lahaa hayaay, ka kacaay, fadhigaay, qaataay, kaararka qaataay ee xasiisiye xayeysiiska loogu sameynayay, dee waxay ahaayeen kaarar Jabuuti ah. Imse telefoon baa la dhegeysanaya, imse dad baa la dhegeysanaya, imse marka la wada gurto. Marka telefoonadeena waxaa loo baahanyay shirkad inaka khaas inoo ah oo inaka hawadeedaan haysano oo inaku aan dhegeysan karno. Marka inaka sirdoonkii baa inaga xunba haddaan heer Somaliland nahay. Telefoonadeena xitaa Soomaaliya waxay doonaysa gacanta ku dhigto, Jabuuti waxay doonaysa gacanta ku dhigto, qoladan la dhaho Ethiopia sidaas leeg wata inta dhaweed ay isla soo geliyeen heshiisaadka oo aan ka yaabsanayn oo dhalinyar badan ay lahayd. Waa okay, waxii kale baan iska kaashana, laakiin dee sirdoonku way adag tahay. Marka sirdoonkeena sidan xaaladiisu way ku xun tahay runtii. Sirdoonkeenu waxaa loo baahan yahay telefoonadu isticmaalayo. Berigii hore telefoonadeena inakaa dhegeysan jirnay, xafiisyada iyo shirkadaha mid qof kastaba sirdoona fadhiyi jiray. Inanta iyo inanka yar haasaaway waxay edabta daran ku wada haasaa, waxaa la oran jiray, "War yar, maxaad ku hadasaan? Ceeb, dhiga telefoonka." Marka waxa weeye ha la soo celiyay sidii sirdoonku wadanka u shaqeynay xilligii Daahir Riyaale. Haddii la helin, walaa waxa laga hagaagaya ma jiro. Waana ka baxay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Malay maqlayaa?
Wacalaykum asalaam, soo dhow dalaa.
Waan salaamayaa dhammaantiin idinka inta hooseba. Waxaan YouTube-ka kusoo arkay maanta, mabaan soo gelin maanta iyo shalay iyo wiiganba, inantii gooshoo leh gobolada galbeedka dagaal baa kusoo wajahan.